In jaamacaddii bilowgeedii wax ka ogaa iyo howlaha loo soo galay iyo dadaalku geliyey Axmed, in maanta midhodhalkeedii aan ka soo qayb galo. Ilaa idinkana waxaan ka rajaynayaa markaan galabgalabtan ka baxno siyaasadda inaan jaamacaddiisa soo qoran wax ka barto, insha Allah. Waa qorshe ay igu jirtaa. Axmed wax badan baan ka wada shaqaynay intaan jaamacadahan waxaan la hindisin. Dalka markaynu soo galnay, dhibaatadii ugu weyn ay haysay miinada ahayd. Miinadaa meel walba taallay, dad badan laysay, Burco, Hargeysa, Gabiiley, Boorame, ilaa Ceerigaabyo, Laascaanood dad wax ku yeeshay, iyo hadhaagii madaafiicdii iyo dee bambooyinkii. Axmed ninkii u xaytay buu ahaa si uu hawshaa caalamka u gaadhsiiyo. Waxaanu samaynay waxa la yidhaha Somaliland Coalition Against Landmines. Axmed baa noo hindisay. Shirar weyn oo caalami aanu ka qayb gallay. Lacagihii u horreeyey ee miinada lagu guray Axmed baa hindisaa lahaa. Aniguna raggii promote garaynaye. Aniga shaqadayda markaan ciidamada ahaa miinada ahayd, sarkaalka markaan ahaa howlahaasaan ka shaqayn jiro, markaa aqoonteedii baan lahaa. Marka dadkii promote garaynayey, Axmedna statistics hayay, dadka ku dhaawacmay, dadka ku dhintay, inta cusbitaalka ku jirta. Marka guul baana laga gaadho. Waa tii dee la keenay shirkadihii waaweynaa, Rimfire iyo Halo Trust iyo waxay ahayd Minetec iyo oo Burco ka saaraysay. Abaalkaana dadku uma ogeen ninka hawshaa galay ee u biyeystay. Annana aanu isgarab taagnay, inu la riixnay, annaga wejiga naga dhigo, idinku la hadla saxaafadda oo dee ka warrama arrimaha. Axmed buu ahaa, abaalkaana uu leeyahy, laakiinse ma aha dadka is promote gareeyey wuxuu qabto sheegta ma Axmed. Marka taana aad iyo aad baan idinku baraarujinaya inuu ninkaas hawlahaasoo badanna soo qabtay oo miinooyinkaa dalka laga saaray abaalkeeda inta badan isagu uu leeyahay, oo Maraykanku inagu caawiyey, oo Ingiriisku inagu caawiyey, oo Jarmalku inagu caawiyey. Waxaasoo dhanna warbixinihii la geyn jiray dibadda. Buug weyn baa jira oo Landmine Monitor. Chapter baynu ku leenahay, chapterka Axmed baa qoraa. Dalalka miinada ku jirto o dhan baa laga qoraa. Chapterkeena inaga Axmed baa qoraa. Waa accepted, waa international, waa muctarif buuggaas Landmine Monitor. Marka meelaha wax laga qabanaya halkaasa laga odorosaa. Marka intaana ammaan baan Axmed uga dhigayaa. Hawshaasoo kale kuma jira, taana dee wuu nala galay. Waxaa weeye dee waa nasiib wanaagsan tihiin, dalkiioo degan oo nabada ayaa jaamacadihii chance u hesheen. Annagu markaynu secondary ka baxno, Camuud baan ka baxay 68-kii, dhiga dheeraan halkan ka raacay. 5 maalmood baan jidka ku sii jiray. Xamar baanu tagnay, waa soon ama scholarship helno ama shaqo helo. Maanta idinkoon guryihiina ka soo quraacanaya ayaa jaamacadihii idin furmeen. Waxaasina waxa lagu gaadhay waa nabadda. Nabaddaanu haysanno ayaa lagu gaadhay. Markaynu secondary-yaasha ka baxnay, dalku jaamacad ma lahayn. Secondary-yaasha laban baahan, Sheekh iyo Camuud, mid kale ma jirin. Hargeysaa la furay berigii ardaydu badatay oo xabada keentay baa, ardaydii baa mudaharaaday, markaasaa xabada lagu rido, qaar la dhaawacay. Faarax Cumar waxaa loo aqoon jiray xabada keentay markii la bilaabay. Maantana intaasoo jaamacadood baynu leenahay, waa Ilaahay mahadii. Jiilkiina bedeli lahaa haddaanu idinku raagnay noo dul qaato, dee waanu sii soconaaye. Dee waxna soo wax iskaga soo agtaago oo idin bedelaynaa keena, haddii kale idin sulugana waxaan leenahay war ciyaal baa tihiine. Allah u naxariistay suldaankaygii, Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, ayaa markaanu dee isu nimaadno, dee waa tii reerahana loo shiri jiray, ayuu hadalkayga dhibsadaa anigii Cabdillaahi Dareewal oo 50-na jira. Markaas war inamadii reer xagee ku yaacaysaan? Marka haddiidaan naga riixan, anna waxaan leeyahay inamadii reer xagee ku yaacaysaan? Adkaada oo soo barbaara. Ilaahayna waxaan idinka rajeynayaa guul. Jaamacaddana xidhiirkeedii waan ku jiraa, wataa boardka waan ku jiraa, asaaskeedii horena waxbaan ku lahay fikraddeedii. Ilaahay idankiina anigoo ardaya ayaynu isugu iman doonaa haddii Ilahay yidhaah.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.